Soo jeedinayna haddaan nahay guddigii saddexdii qodob ee shalay kale loo xilsaaray oo ahaa sidan: qodobada koowaad iyo labaad ee ajandihii shirkii loo furmay shalay waxaa ku qeexan yihiin qodobka 13aad, ka 14aad iyo qodobka 15aad ee xeerkii beelweyn shirweynihii beelaha Habar Cafaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in loo saaro guddi dhaqangelisa xeerarkaas ku xusan kor. Qodobka saddexaad oo ahaa aayakatashiga beelweyn beelaha Habar Cafaan, beelweynta Habar Cafaan, waxaan markii guddidu ay isla lafagureen waxay isla garteen oo ay isku raaceen in loo saaro guddi siyaasadeed ka kooban 25 xubnood oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee bulshaweynta beelaha Habar Cafaan. Intaa waxaa weheliye soo jeedinay guddidu soo jeedisay oo ay ahayd: haddaan ahay guddida soo fududaysay ajandaha, waxaan soo jeedinaynaa in beel kasta oo ka mid ah beelaha Habar Cafaan ay gudahooda shir dib isugu noqdaan, shirkaasoo ay isu saxayaan oo ku turxaan bixinayaan. Ciddii ka hor timaada go'aanada ka soo baxa shirweynaha beelaha Habar Cafaan in ay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon. Qodobadii oo intaa inoogu gunaanida, waxaan doonayaa mar labaad inaan shirweynaha beelaha Habar Cafaan gacanta ay u taagaan in la isku raacsan yahay saddexdaa qodob ee aan soo sheegay. Shirkaas qodobadaasi sidaasay ansax ku yihiin. Waad mahadsantihiin, dejiya gacanta. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa
Isugu soo noqono, waxaan ku soo dhaweynayaa Caaqil Cabdi Axmed Cide Salsal. Ku soo dhawow, caaqil.
Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta qodobadii shalay lanoo diray ansixisay iyo taladay doona ma ahaadeen inta diidayba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley waxaa laga hadlayaa waa danaha beelaha Habar Cafaan, 12-ka beelood ee Habar Cafaan oo danahooda ka tashanaya oon cidda duulimaadka ahayn ku ahayn oo Ilaahay ogyahay cidda duulimaad kuma yihiin, caloosheedu caloosheedu fayuda, cidda duulimaad ku nahay ma jiro. Xaq baanu leenahay inaan ka tashanno, ma garanaysaa, danahayna Habar Cafaanay, inaan danaha ka tashanno xaq baanu leenahay. Waxaan garan weyno, waan garan weyno inaan idhaahnana xaq baanu leenahay. Wixii habboon uu habboon yahay inaan idhaa xaq baanu leenahay. Beelaha Somaliland dhammaantoodna wixii khaldan way ku khaldan tahay baan leenahay beesha, wixii u habboonna way u habboon tahay baan leenahay. Cadaalad baa loo baahan yahay. Qofku waa inuu ka bilaabaa cadaaladda naftiisa, reerkiisa, beeshiisa, beelaha jaarka, kuwa fog iyo kuwa dhowintaba waa inuu ka bilaabo oo wax soo yahay oo isagoo waxba loo diray dadkiisa yidhaahdo waa halkaasi qalad baa dhacay, isagu is yidhaa hadduu cidla u sheegi waayo uu qiro, xumaantana qiro, wanaagana qiro. Taasaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay waxaa halkan maanta inoogu xidhmayaa shirweynihii labaad oo ku xiga kii Xeego oo 2 maalmood socday oy sababtay duruufaha jira amase shirweynihii Wadani sidii ha u dhacay, siday Habar Cafaan u aragtay sabab kaasa wata. Waxaa la ogyahay inuu isla maalintiiba hadlay suldaanka beelaha Habar Cafaan, suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan ka hadlay inuu shir ku baaqay. Carabkiisii run buu ahaa, waanu ka run sheegnay. Shirweynihiina waa kaa inuu fadhiyo. Markaa Habar Cafaan markay aragtay wacyiga siyaasadeed ee jira, ay eegtay kii Wadani siduu u dhacay oo Somalilandba 85% laga qirayo inuu in la afduubay afduub.
Soo baxay waxa weeye ee la go'aansaday laba guddi in la saaro. Guddi sidaa la soo sheegay boorka ka jabta oo awalba xeerkii shaqaynaya ee hore Habar Cafaan ku dabaqda jiritaanka Habar Cafaan iyo danaheeda oo xoojiso adkaysa. Guddida oo guddi dhaqan. Waxaa kaloo jira guddi dhalinyaro iyo kuwo kale hoos badoonaan, laakiin golaha waxaa ka soo baxay, go'aanka ka soo baxay waxa weeye 12 iyo suldaanka oo dhaqana oo xeerka guud ilaaliya, xeerkaasoo ilaalinaya danaha beelaha Habar Cafaan, danaha beelaha gaarka, danaha ku xidhan Somalilanteeda kale ku xidhan, xeerkaasoo ilaalinaya. Waa xeer dhaqmeedkii soo jiray ee lagu dhaqmi jiray ee beel waliba ku dhaqanto ee Soomaalidana dee uu dhaqanka wada. 13-ka waxay ilaalinayaan xeer dhaqmeedkii iyo midnimadii iyo cadaaladda iyo sugnaanta Habar Cafaan bay ilaalinayaan iyo inta kale gaarka nahayba. Haddaanay jirin xeer, dee waad xadgudbiyo, adaa isku xadgudbiyo, jaarkaad isku xadgudbiyo, ummaddaad isku xadgudbiyo, xadgudubkaagaa badanne. Waa in xeer jiraa, xeerkuna hawlga ugu qoraa, waana ogtii. Waxaa ka soo baxay ee kale waxa weeye masayrka siyaasadeed Habar Cafaan. Waxa ka soo baxay shirka 25 xubnood oo suldaanku ka mid yahay uu hogaaminayo in loo saaro. 25 xubnood in loo saara ka soo baxay oo ka kooban 12 Habar Cafaan oo min laba ah iyo suldaanka, 12-ka beelood Habar Cafaan oo min laba ah iyo suldaanka. Habar Cafaan waxay ku dhaqmi doontaa halkaa wixii ka soo baxa, halkay codkeeda dhigayso iyo halkay magaranaysaa ku tashanayso, guddidaasaa soo saari doonta. Waxaana loo baahan yahay, annagu dhaqan baan nahay, waa Kulmiye iyo waa Wadani iyo waa UCID iyo Habar Cafaan uma fadhido maanta. Hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu barasaab yahay, hadduu xubno kale dowladda ka hayo, waa Habar Cafaan. Inuu dowladda ku jiraa halkan Kulmiyaan ahay ka jeediyo, uka Wadani ka ahaan jira uu yidhaha Wadani baan ahay, uka UCID baan ahay, Habar Cafaan baa laga yahay. Waxaa laga talinaya waa jiritaanka Habar Cafaan keliya. Nin loo danayn maayo, shaksi loo danayn maayo, wuxuu doonaha, shaksi loo danayn maayo. Waxaa loo danaynayaa ummadda Habar Cafaan, bulshaweynta Habar Cafaan, ubadkeeda, haweenkeeda, waddankeeda, deegaankeeda, jiritaankeeda yaa loo danaynaya. Nin loo danaynayaa ma jiro. Nin walbaan wixii dantaada meel dhigo, danta kuu gaarka meel dhigo. Guddidaha soo sheegay, guddidaha soo sheegay.
Hadalka waa soo kokoobi. Waxaan ku soo dhaweynayaa Caaqil Faarax Xaaji siduu sanada wadiisa uga yidhaahdo.
Ilaahay baa mahad inoo suurtageliyey inaan isugu imanno shirweynahan beelaha Habar Cafaan. Intaa kadib, kulli hadal badan maanta u banaaneen. Waxa weeyaan beelaha beelweynta Habar Cafaan shirkani wuxuu ka waa shirkii labaad ee xiga ku xigay. Kolleyto arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqanka, Habar Cafaan inay dib isku abaabusho, u tashato ayuu horta go'aankeedu yahay. Marka hore waxaan cambaaraynayna shirweynihii Waddani ee siduu u dhacay Somaliland lagu horta kaba cambaaraynayna, aad iyo aad baan ayaanu cambaaraynayna. Mar labaad waxaan taageersannahay midnimada, jiritaanka, goonisutaanka Somalilandna waan taageersannahay. Intaa kadib, innagu haddaan nahay beesha, beelaha beelooyinka Habar Cafaan, waxaan go'aansannay guddida halkaa laga sheegay ee 25-ka ah ayaa ka talinaysa aayaheyga iyo mustaqbalkeyga meeshay keenayso. Iyagaan ka sugaynaa.
Iyagaan ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaaho halkay nagu hoggaaminayso ee suldaanka guud hoggaaminayo, iyagaan ka sugayna. Waxaan u noqonaynaa wadatashi. Shirweynihii waa la soo koobay. 25-ka guud uu hoggaaminayo suldaanka guud ayaa ka sugaynaa go'aanada, taladeeda iyo tilmaanteeda iyo halkayna dhigto. Iyagaan ka sugaynaa. Waan ku daba soconaynaa, waan tashanaynaa. Cid uma tashanayno, qabiil uma tashanayno, qaran dumis uma tashanayno. Waxaa weeyaan midnimada daaweynta Habar Cafaan ha jirto, ha jirto. Waa yar doonturoonee akacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil Mahad Jaamac, kusoo dhawo caaqil.
Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta waxaan salaamayaa dadweynahan sharafta leh ee shirweynahan beelaha Habar Cafaan ka soo qayb galay ee beesha Habar Cafaana. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa bacdi, waxa weeyaan maanta waxaan saarannahay doon. Beeshan Habar Cafaan doontaa jidka ka muuqata ayay saaran tahay. Halka ay tegi doontana waxaa qeexi doona ama ay saaran tahay 25-ka xubnood ee halkan laga soo jeediyey halkay dejinayaan. Annagu iminka xisbigaa hebel baan na ma odhanayno, xisbiyeeblaayaan nahayna ma odhanayno. Qolada yar jeclaysanaysa inaan yar dhadhamino aan xisbiyeblaayo, taasi suuragal maaha. Waxaa laga talinayaa waa aaya Habar Cafaan weeye. Aayahan Habar Cafaana cidna loo dhiibi maayo, cidna lagu rari maayo. Haddaba doonta halkan ka raray halkay degto 25-ka ka sugi doona haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaanan rajaynayaa meel khayr qabta inay dejini doonaan, insha Allah. Waxa weeyaan shirkeennuna Ilaahay noo taab yeelo, Ilaahay iska raaciyo, muwaafaqa Allah ina siiyo, si khayrna Allah inoogu dhameeyo, meeshaan tegaynana khayr Allah inooga yeelo. Marka waxa weeye aan isku kalsoonaano, muwaafaqaan yeelanno, aan isku xidhnaano, hoos aan isugu noqonno, salka iyo unuga ha laga soo unko. Reer wala meel siduu inoo sheegay ee aan soo jeedinay ee dib aan isugu noqdo. Wax weeye wax isku xidhnaana oo silsilada oo uu sameeyo ha la yimaado 10-ka maalmood gudahooda. Intaasaan ugu guubaabinayaa. Shirweynuhuna wuu salaaman yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay noogu dhigi doonaa imaamka beelweynta Habar Cafaan, Imaam Xaaji Axmed Miisaan Aane.
Iyadaa la isagoo Gadabuursi u ogolaaye, haddaan imaamkii Gadabuursi ahay, kasii ahay Habar Cafaan, arrintaad qabateen aad isugu timaadeen Allah barakay, muwaafaqada Allah inu siiyo, waalidiinteennii Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, sharafkeeni iyo magaceeni Allaha adkeeyo. Arrintuna dee siduu hebelyiinoo waxaan anigu kusii darayaa ma jirtee, waa ina sidaa la isugu kalsoonaadaa. Shalay habaar baaba iga dhacay, nin xumaanayo habaarka qaadanayaa ma jira. Midnimada Allah inoo adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay yaa mahadle. Arrini way dhammaatay sideed. Muwaafaqana Allahayna siiyo, maxaba Allahayna siiyo, midnimo Allahayna siiyo, kuwa isku darsada Allahaynaga dhigo, kii qodifudadii ka bixinayay iyo kii damqanay Allahaynaga dhigo, rag iyo dumarba, suldaan iyo caaqil iyo culimaba, Ilaahay saasaa weydiisanay. Sida kale maanta maynaan hubin, nasri wanaagsan baan haynaa. Dhibaata waa taa isku keentay Habar Cafaan ee yuuda lala hayo waa guuldee. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waxaad shar moodaysoo kuu khayraa jira, waxaad khayr moodaysoo kuu sharaa jira. Waa aayad Qur-aan. Dee Waddani, Waddani, Waddani baan nidhi oo gaadhiga le doogina Waddani, Waddani buu dee khayri nooguma jirin dee. Waxaa la yidhi ninka maalkaaga
Muruqaaga, dhabarkaaga isku darsada dilkiisu dee waajib baad u leedahay, waxaad yeeli kartaba inaad yeesho waajib baad u leedahay. Ilaahay baanan ogolaynba, rasuulkaan ogolaynba in maalkaaga lagugu dhaco, madaxaagana lagu beegsado. Lafdhabartii Habar Cafaan buu baabiyey xisbiga Waddani, uu meel kaga dhacay. Habar Cafaanna ilaa dhalaabtii ay isku tagtay iyo joogadeeda karaamo iyo sharaf iyo midnimay leedahay, iyay leedahay. Ilaahayna waxaan baryayna maantana hoggaan wanaagsan oo mustaxaq ku socda, oon cidina diidanayn, oo shimbiruhu sheegayaan Afrika iyo Aasiya iyo halkan u joogadee. Reerkii hoggaan fiican lihi rajaba maaha, ka guulaysta weey. Muwaafaqa Allahayna siiyo, maxabo Allahayna siiyo, ciisi Allahaynagu nooleeyo, ciisi Allahaynagu nooleeyo. Habar Cafaanse waxay u baahan tahay abaabul bay u baahan tahay.
Maanta waa Ilaahay mahadii, mar haddaynu iskugu nimidnay 200 oo beelweynta Habar Cafaan laga soo xulay, oo maanta suldaanka guud ugu baaqay shirkii guud uu qabanayey, annaga maanta ku fadhino. Runtii waxa weeyaan arrimaha si fiican baa looga dooday, waa laga baaraandigay, go'aano fiican baa laga soo saaray. Waxa weeye 25-kaa nin yaa waxay ku soo gooyaan ayay Habar Cafaan maanta ku qanacsan tahay. Runtii waxa weeye waxyaabihii khaldamay yaa la saxayey. Sixitaankaas wuxuu ka soo bilaabmay golihii degaanka ka soo bilaabmay. Habar Cafaan waxay tiri war xaggee wax ka khaldameen intan golada degaanka kama eegi jirin. Ya waxaa laga bilaabay 12 nin oo ka kooban beelweynta Habar Cafaan ayay shir ugu qabtay. Dadaal badan baa laga galay.
Bogaadin iyo hambalyaba gaadhsiinayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan. Waxaa iigu xiga golaha wasiirada, waxaa iigu xiga culamaauddiinka, waxaa iigu xiga cuqaasha, waxaa iigu xiga dhallinyarada quruxdan hooyada ahay, waxaa iigu xiga haweenweynaha Habar Cafaan. Intaa waxaan soo gudbinayaa salaamta iyo qaaqaya badan oo ku dheehan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolkay hadalka waxaan jeclahay, waxaan jeclaystay uun madashan sida u dhacday inaan ana kelmadeeda ka idhaaho. Waxa weeye hadal badan hamama bulshaan. Waxaan doonayaa laba kelmadood oo qura inaan idhaaho inamadayda, raggayga, hablahayga, haweenkayga. Waxaan jecelahay, laakiin saaka ayaa laygu xalay laygu sooray, ayaa laygu yiri invitation baa lagu hayaa, ka soo qayb. Marka waxa weeye maanta isuma taagna, waa beeshi. Anigu waxaan ogahay, mid baan ogahay, waxaan ogahay Habar Cafaan hadday isku tashato oo wax isu ogaato inay riixayaan wax. Taasi waa xaqiiq. Waxaan ogahay.
Muuse aw Cumar, ku soo dhawow suldaan.
والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirweynaha beelaha Habar Cafaan oo nuxurkiisu yahay muxuu ahaa uu salka ku hayo shaacintii uu shaaciyey suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan shirka, isagoo noqonaya nuuciisu kii labaad muxuu ahaa ay Habar Cafaan qabsato. Awalan wuxuu ahaa kii hore, kii muxuu ahaa kii xoogu ahaa, kana waa kii labaad. Habar Cafaan gaar ahaanna muxuu ahaa wixii ka soo baxay xisbigii Waddani shirweynihiisii oo muxuu ahaa lama kala habaabiyey, la afduubay, aad iyo aad iyo aad iyo aad loo leexiyey. Arrintaasi iyada Habar Cafaan way cambaaraynaysa, aad baan u cambaaraynayna. Waa xadgudub aad iyo aad aan u cambaaraynayna. Mar saddexaad waan cambaaraynayna. Midda kale, waxaan mar labaad u aragnaa wax aad u qurux badan oo aan ayidaynaa garabka toosinta xisbiga Waddani. Garabkiisa toosintana waan ayidayna, garabkiisa toosintana waan ayidaynaa, waan ayidsanahay.
Garabka toosinta aadna waan u cambaaraynaynaa. Waxa weeye, muxuu ahaa, Habar Cafaan danaheega gaar ahaaneed waxay u saartay 25 oday baa u saartay duqay. 25-kaasaa masiirkeega soo gudbinaya oo meel u talinaya halka ay salka dhiganayso, reerka halka loo rarayo.
Waxaan idiin sheegayaa, beesha Habar Cafaan waa beelweyn aasan karta, waxna qabsan karta, cabashana ma soo jeedinaysa, cidna uma cabanaysa. Waxa weeye waxay ka shaqaysan iyo ahaayeen ka talinteeda. 25-ka qodob ee laydiin sheegay ee halka laga soo sheegayna way isku raacsan tahay.
Ihii labada maalmood noo socday ee ergooyinka beelaha 12-ka Habar Cafaan laga soo xulay waxaa inoo soo xidhi doona suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel. Suldaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. Aad iyo aad iyo aad baan qodobada iyo miisaan kale ay gaadheen aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa weeye, waxaa halkan laga aqriyey wixii ka soo baxay shirka. Waxaan ugu yeedhay ee sida emergency-ga aan ugu yeedhaayey in ay maadaama xaalad kala guur lagu jiro oo doorashooyinkii xaaladda caynka, xaaladda meesha ka dhacday baa caynka ahayd, wakti badan baan jirin. Somaliland doorashooyinkii madaxtooyada dhawaa ku dhaqaaqaysaa 2000 iyo waxay ku dhawaaqaysaa 14-ka bisha saddexaad 27-keeda. Wakti gaaban baa ka hadhay. Taasaa keentay inaan dedejiyo, maadaama target-kii iyo hawshii lagu jeeday ay halkeedii mari weyday, inaan shirka degdegaa qabto een isku yeedho. Taasaa keentay. Waxaan dhagalugeynka adi iyo maqalka cajiibka intiinaa kala duwanaa, haddaad xukuumad ku jirteen iyo haddaad shacbi ahaydeen iyo haddaad qurbo joogteen iyo haddaad dibad joogteen, aad ku timaadeen dhawaaqaygana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waa sidaa loo sheegay weeye, 25 baa halka laga saaray. 25 waxay tahay 12 oday, sideed magaran, 12 oday, sideed aqoon-yahana, afar ganacsata. 25-kaas isku geyn waxay ka talinayaan wixii maanta halkaa lagu gorfeeyey iyo dareenka dadkaas ku keenay iyo hiigsiga siyaasadeed iyo isku xidhka iyo wanaajinta la dhaqanka dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana beelaha aan wada qalannay ee wada degannahay ee wax wada leenahay isku xidhkooda. Waxay ka talinayaan qaybta siyaasiyiintu ama aqoon-yahan. Waxay ka talinayaan hagidda siyaasadda kala guurka ee ka talinaya. Duqaydu waxa weeye talagula soo noqonayo ee hawshaa iyada ah ee waxa weeye marjaca loo noqonayo ansixinaya weeyaan. Ganacsataduna waxay ku jirtaa guurka, waxay ku jirtaa aqoon-yahan ama siyaasiyiinta. Degdeg baa lasku imanayaa, kulamo degdegaynu gelaynaa, halkii la fariisanayey iyo umuurtiiba anigaa keenaya, halkaasaan ka amba qaadaynaa. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u magaranaysaayay aan u caddaynayaa in haddii Alla yidhaahdo aan tusi doono dadkaan hoggaanka ka nahay waxay doonayaan aanay ku farxi doonaan haddii Alla. Ila aad waxaan ku soo gunaanadayaa shirkeennii labaad, shirweynaheennii labaad ee maanta halkan ku qabsoomay ee 115-ka ahaa, maanta halkaasuu inoogu xidhan yahay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.